Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Maanta oo Khamiis ah, dhawaaqa jug xooggan ayaa laga maqlay deegaanada dhinaca xadka ah ee Cambodia iyo sidoo kale Thailand u dhexeeya. Labadaani dal waxay ku yaalaan Koonfur bari qaaradda Aasiya. Waxay ku yaalaan marino istaraatiiji ah, waxaana labada dowladood ay taageero ka kala helayaan dowladaha dagaalamaya marka la eego quwadaha dunida ee waqti xaadirkan. Sidee dagaalka uu ku bilowday? Labada dhinac wuxuu midba midka kale ku eedeynayaa in askartiisu ay bilaabeen dagaalka maanta, waxaana soo baxaya in marka hore qaraxyo laga maqlay deegaanada dhinaca xadka ah ee Cambodia iyo sidoo kale Thailand u dhexeeya. Kadibna waxaa xigay dhawaaqa gantaalle xoogan oo labada dhinac isweydaarsanayaan, iyada oo Thailand la sheegay markii dambe inay kicisay diyaarado dagaal oo nooca F-16 ah oo ay Maraykanka kasoo iibsadeen. Waxay isku hayaan deegaano dhinaca xadka dhaca oo saddex xagala, sidaan arki doono, si gaar ahaaneed macbad qadiimi ah oo dhinaca xadka ku yaala iyo sidoo kale deegaanada dhinaca xadka oo aanan markii horeba la kala qaybin lana cadaynin cidda sida rasmiga u leh ayaa ah waxyaabaha salka u ah dagaalka u dhexeeya Cambodia iyo sidoo kale Thailand. Marar badan ayay halkan ku dagaalameen, maxaa yeelay gumaystihii Ingiriiska iyo Faransiiska si cad uma aanay sheegin cidda sida rasmiga u leh deegaanada dhinaca xadka ah. Tusaale ahaan, 1962-dii Maxkamadda Cadaaladda Dunida ee ICJ ayaa waxay xukuntay macbadka la isku hayo inuu hoos tago Cambodia, inkastoo macbadkaasi dhul ahaan halka uu ku yaalo la sheegay inuu Thailand uu ka tirsan yahay, haddana macbadkaasi waxaa loo xukumay Cambodia. Dhinaca kalena waxaa xiisadda aada usii xoogeeya marka maadaama macbadkii la xukumay cidda iska leh, hareeraha deegaanada uu ku yaala macbadkaas iyo dhulka kale ee ku tirsan cid si cad looguma sheegin inay leedahay wixii ka dambeeyey markii gumaystaha Faransiiska iyo sidoo kale Ingiriiska halkaas ay ka baxeen 2008-dii, 2011-kii. Dhowr jeer ayay halkaasi ay ku dagaalameen. Marka la eego labada dal, marka xuduud dheer ayay wadaagaan, haddana waxay ku yaalaan Koonfur bari qaaradda Aasiya, waxaana ay xuduudo ay la wadaagaan dowlada dhowr ah. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan dagaalkan oo shalay gelinkii dambe soo bilowday in ka badan 40,000 oo ruux oo dhinaca xadka ku noolaa inay ku barakaceen. Haddii aan sharaxaad kale ku siiyo, Thailand iyo sidoo kale Cambodia halkee ayay ku yaalaan? Inkastoo Koonfur bari qaaradda Aasiya ay ku yaalaan, haddana Cambodia waxay xuduud la wadaagtaa Thailand, Vietnam iyo sidoo kale Laos. Waxaa kaloo ay ka tirsan tahay gacanka loo yaqaano gacanka Thailand. Thailand waxay dhankeeda xuduud ay la wadaagtaa Myanmar ama Burma wadanka la yiraahdo, isla Cambodia oo ay dagaalamayaan, iyo sidoo kale Malaysia. Marka taa laga yimaado, istaraatiijiyadii halkay ku yaalaan waxay keentay inay ku loolamaan xulafada Shiinaha iyo sidoo kale Maraykanka iyo xitaa Ruushka, inkastoo si weyn halkaas ay kaga muuqdaan Shiinaha iyo Maraykanka. Aan eegno Shiinaha. Shiinaha wuxuu saaxiib dhow leeyahay dalka la yidhaahdo Cambodia, waxaana lagu tilmaamaa xulufada ugu muhiimsan ee Koonfur bari qaaradda Aasiya. Shiinaha taageero dhaqaale iyo mid military ayuu dalkani siiyaa. Waxaa la sheegay in halkaas uu ku leeyahay mid ka mid ah saldhigyadiisa ugu waaweyn oo ay isticmaalayaan ciidamada badda ee dalka Shiinaha. Dagaalka hadda socdana Shiinuhu waxa uu si dadban u taageerayaa mowqifka Cambodia ee ah dhulka la isku hayo inay iyaga ay leeyihiin, waxaana ay si weyn ay kaga soo horjeedaan Thailand iyo faragelinta halkaas ay ku sameynayso. Sababtuna wax kale ma ahan, Thailand waxay xulafo muhiim ay la tahay dhinaca kale oo Maraykanka ah. Ruushka saameyn ayuu halkaasi ku leeyahay, inkastoo saameyntiisa aysan u muuqan si lamid ah sida Shiinaha iyo sidoo kale Maraykanka. Maraykanka Thailand ayuu saaxiib la yahay, weliba waxaa lagu tilmaamaa xulafada istaraatiijiya ee Maraykanka uu ku leeyahay Koonfur bari qaaradda Aasiya, waxaana ay labaduba ay ka tirsan yihiin barnaamijka ASEAN US la yiraahdo iyo sidoo kale barnaamijka istaraatiijiga ee Indo Pacific la yiraahdo oo Maraykanka garwadeyn uu ka yahay. Ciidamada dowladda Thailand waxay si wada jir ah ay marar badan ay kaga qayb galeen dhoolatusyo military oo Maraykanka uu sameynayo, gaar ahaan dhoolatuska loogu magacdaray Kobraha Dahabka ah. 2025-kii Maraykanka ayaa muujiyey marka walwal aada u xoogan iyo saameynta dowladda Shiinaha ee gobolka. Waxaa jirta marka arrimo kale oo muhiim ka dhigaya labadani dal ee dagaalamaya marka la eego xulafada ay kala haystaan ee Shiinaha iyo sidoo kale Maraykanka. Ruushka dhinaca Cambodia ayaa aada loogu tiri karayaa inuu yani la safan karo haddii xaaladdu ay isbedesho. Dhinaca Thailand Maraykanka marka laga yimaadana, Japan iyo Australia ayay sidoo kale taageero ka heli kartaa. Shiinaha muxuu ula safanayaa dalka Cambodia? Cambodia waxaa lagu waramayaa inay ku taallo meel muhiim ah, gaar ahaan marinbiyoodka inta badan ay isticmaalaan maraakiibta dagaal iyo kuwa ganacsi ee dowladda Shiinaha, gaar ahaan gacanka loo yaqaano Malaka.
Gacanka Malaaka oo Malaysia iyo agaarkeeda mara waa gacan muhiim u ah dowladda Shiinaha, maxaa yeelay xeebihiisa ama badda koonfureed maraakiibtiisa kasoo dhaqaaqda ayaa halkaani mara si ay caalamka intiisa kale ay u gaaraan. Shiinuhu wuxuu doonayaa halkaas inuu saldhigyo ka helo markaas si uu gacanka Malaaka u ilaaliyo, sidoo kalena uu ilaaliyo saameynta Maraykanka ee xulafadiisa ay ku yeelan karayaan biyaha koonfureed ee badweynta dowladda Shiinaha, gacanka Malaaka iyo sidoo kale guud ahaan gobolkaasi oo dhaqaalaha ama ganacsiga dowladda Shiinaha inta ugu badan la marsiiyo. Siyaasad ahaan marka Shiinuhu wuxuu taageerayaa Cambodia. Thailand marka la eego, maxay muhiim u tahay? Thailand waxay muhiim u tahay waa xulafada ugu da'da weyn ee Maraykanka uu ku leeyahay Koonfur bari qaaradda Aasiya. Ilaa 50-meeyadii ayaa la sheegay inay xiriir ay lahaayeen. Waxay ka qayb gashaa dhoolatusyada military, sidoo kalena waxay leedahay goob dhexe oo muhiim ah oo waxay u dhexaysaa Myanmar, Laos iyo sidoo kale Cambodia, Malaysia iyo Vietnam, oo halkaasi Maraykanka saameyn ayuu ku leeyahay. Saameynta Maraykanka halkaasina wax kale ma ahan, waa in Shiinaha cadaadis la saaro oo xeebaha ama badda koonfureed ee dowladda Shiinaha, oo ah goobaha sida weyn Shiinuhu kaga dhaqdhaqaaqaan oo ganacsigiisa, warshadihiisa iyo dekadihiisa ugu muhiimsanba ay ku yaalaan. Sidoo kale waa suuq dhaqaale ee Thailand marka la eego halka ay ku taalo. Waxaan u malaynaya intaasoo idil inay kaaga filan yihiin macluumaadyada ku saabsan Thailand iyo sidoo kale Cambodia, dagaalka dhex maraya, istaraatiijiyad ahaan cid ay taageerada ka helayaan iyo sababta ay muhiim ay u yihiin. Wararka ugu dambeeya haddii aan eegno, waxaa lagu waramayaa Thailand inay u yeertay safiirkeedii u joogay caasimada dalka Cambodia. Diyaaradaha dagaalka ee F-16 ay ka mid yihiin ayay maanta kiciyeen. Sidoo kalena Cambodia gantaale ayaa lagu waramaya deegaanada dhanka xadka inay ku weerareen. Dhimasho iyo dhaawac ayaa jira, laakiin macluumaad rasmi ah lagama hayo, maadaama ilaa maanta la maqlayo dhawaaqa rasaas aada u xoogan. Waxyaabaha kasoo kordha dagaalkan barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Intaana waxaan filayaa inay faham guud ay kaaga filan tahay. Waad mahadsan tahay. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Maadaama dowladda Turkiga ah ay Jarmalka ka helayso diyaaradaha dagaal ee Eurofighter loo yaqaano, waxaa lagu waramayaa arrintan inay madax xanuun ay ku riday Israa'iil. Israa'iil waxay si weyn kaga soo horjeedaa in diyaaradaha casriga ah ee caalamka inay gacanta ay ku dhigaan dowlado ku yaala Bariga Dhexe, waxaana ay doonayaan inay iyaga ay noqdaan dowladda ugu awooda badan dhanka Bariga Dhexe marka laga hadlayo ciidamada cirka, dhulka iyo sidoo kale badda. Turkiga inkastoo diyaaradihiisa uu soo saaro, haddana waxa uu doonayaa helitaanka diyaarado kale oo casri ah. Madaxweynaha dowladda Syria waxaa lagu waramayaa saddex jeer iskuday dil inuu ka badbaaday. Mar waxaa la doonaya in la qaarijiyo xilli uu doonayo inuu kasoo baxo xarunta madaxtooyada. Sirdoonka Turkiga ayaa macluumaad helay, wadadii uu ka bixi lahaana waa la bedelay. Qorshahaasi waxaa lagu waramaya in la doonayo in la dhaqangeliyo bishii Maarso ee sanadkan. Iskudaygii labaad waxaa lagu waramayaa in la doonayo in la qaarijiyo xilli uu ku sugnaa magaalada Darca oo dalka Syria ah oo xadka dalka Jordan u dhow. Markii dambe macluumaad sirdoon ayaa la helay. Ilaalada qaaska ee madaxweynaha dowladda Suuriya ayaana lagu waramaya iyo kuwa dowladda Turkigaba inay dhinaca kale wax u rogeen oo ay madaxweynuhu ka weeciyeen wadadii uu isticmaali lahaa. Iskudayga saddexaadna waa midka la doonayay in ruux hubaysan uu fuliyo xilli madaxweynaha uu doonayo inuu kasoo baxo qasriga madaxtooyada oo magaalada Dimishiq oo caasimada dalka Suuriya ah. Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa, insha Allah.